Maanta caruurtayda yaryar ayeedood baa baktiday. Waxaan la yaabaan soo arkay, Soomaaliyeed. Mar ay ahayd adi halka saac subaxnimo mise 7 baana la soo wacay. Waxaa la yiri ciyaalka waa inaa keentid waaye si u macsalaameeyaan ayeedood. Xilligii baan hurdada ka jafjafay, ilaa amarkiisa iskuulna waa xiran yahay, waana weekendi. Waan ilmihiiaan dhar u gelgeliyey, waan baxnay. Meel waxay ku jirtaa marka oo lagu xanaaneeyo duqooshinka, oo dadka markay duqooshinka markay ay baktin rabaan meel lagu xareeyaa jirto. Meeshii ay ku jirtaa nursing home la dhahaa. Meeshii aan ugu tagnay. Waxaan la yaabay baan soo arkay markaan tagay meesha. Kuwii kaloo Soomaalidana waan waday dee, maxaa ka reeba, ayagaba way jecleeday. Waan baxnay, meeshiiaan tagnay. Wixii family ahaa, wixii ayada dhashay, wixii sii dhaleen, wixii sii dhaleen oo dhanba meesha jug isku soo yiri. Taas lama yaabin ee Soomaaliya waxaan la yaabay duqda gacanta cirka u hoorsanaysa, gacanteeda saas bay leed, waxbay laacaysaa, indhaheedana cirka saas, indhahana kor ay fiirinaysaa, oo indhaheeda waa caagay noqdeen, xitaa ma biligbiligsanayso, gacantana kore u haatinay. Marka dambe waxay samaysay, waxay leedahay hooyo aabbo, hooyo aabbo ay leedahay. Magacyay wacaysaa. Markaas magacyada waxay dhaheen waa walaalaheed iyo ilmaheed qaar dhinteen oo ayada kasii horreeyay. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, duqda ilaa ay ka baktinaysa meesha waan taagnayn oo waan dul taagnayn, iyadoo uun saas hooyo iyo aabbo iyo ilmaheeda magacyadooda wacayso, oo ay kuwii nurseskii, kuwii dee dhakhtariintii meesha joogay ay leeyihiin waa waqtigii ay bixi lahayd, dadkeediia u imaaday wadi lahaayeen, dadkay wacanayso waa dadkeedii. Dee familka dhanaa meesha joogaa, magacyada waa la yaqaanaa, oo ilmo qaar ee dhashay iyo waxaa kuwa la dhashay, walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa marka aniga isweydiiyey, duqda adi aaqir way baktiday. Markay baktidayna iyadoo faraxsan oo dee wejigeeda smile ka muuqday baxday. Waxaa isweydiiyey, maxaa la dhahay, iimaankayga ma daciifin, ma daciifaayo, saas kuma daciifaayo, laakiinse maxay u faraxsaneed? Maxay dadkeeda u imaadeen? Maxay gacanta cirka ugu laacanaysay? Dadkan kor dhooban oo ilmaheeda iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen ah uma jeedaba. Cirkaasay gacanta u laacanaysaa, dadkaasay wacanaysaa, wayba ku faraxsanta inay dhimato. Gaalada naaray galaane, maxaa wax fiican loo tusiyaa? Maxay ayagoo faraxsan u baxaan? Maxaa waxyaabahaas loo tusiyaa? Ani ayadooba kuwaan bes ahaynba dhowr jeer waan arkay, dhowr jeer ah waxaan oo kale arkay. Waa been, waa kan aa iisoo qorina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartay. Way dhacdaa, maalin kasteena dhacdaa, ayagoo faraxsanay dhintaan badankood, oo familadooda dadkii hore u dhinta arkaan. Su-aalaan qabaa, laakiin su-aashaas inaan dadka weydiiye ma rabo.
Daawadayaal, waxaa la yaab leh, waxaa la dhihi jiray qabiil oo ruux ka waalanin ama uusan u waalanin qosol kama dhergo. Muuqaalkan gabadhan ay ka hadlay waxay tiri ilmahayga ayeydood ayaa baktiday, ilmahayga ayeydood ayaa baktiday. Waxay hadda gadaal ka leedahay iimaankayga ma daciifin. Waxay kaloo tiri markay dhimanaysay waxay u wacaysay habartaasi dhimatay, dabcan waa gaal, ilma dhinta hadda ka hor iyo la hadlaysay.
Kuwa ay dhashay iyo kuwa ay dhaleen oo ka horrey dhintay gacantii ka hortaagaysa, waxayna aaminsiinaysaa ama ay naga dhaadhicinaysaa haweeneydaas gaasha ah ee baktiday in gaalada waxaa la yidhi naagtii galaane maxay la faraxsanayd? She smiling bay leedahay, way faraxsaneen, way muusoonaysaa, way dhoola caddaynaysaa. Taas ayaa arrintaasi waa arrin la yaab leh. Way dhoola caddaynaysa bay tiri, miyaysan ogeyn? Haddana waxay isku qiraysaa oy leedahay iimaankii ma daciifin. Gaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa. Qur-aanka kuma sheegin gaal loo naxariisanayo. Haddii gaal loo naxariisanayo, ninkii Abu Taalib ahaa ee nebiga adeerkiisii ah ee garab istaagay ee gacan siiyey ee tiir iyo ku tiir tacabeelay ayaa war laa ilaaha illa Allah dheh buu dha nebiga calayhi salatu slam. Adeerow Maxamed iska badaaya, laa ilaaha illa Allah dheh. Waa laga quustay ayagoo odayaasha sanaadiidul Quraysh ay agta taagan yihiin. Waa la cadaabayaa. Maxaa la nebigu gacantooda mariyey jirhkiisa oo dhanba. Markaasaa cirbaha ayuu hilmaamay nebiga calayhi salatu, waa la hilmaansiiyey. Markaasaa waxaa leeyahay duqa Abu Taaliba cirbaha dhuxul naara loo saaray, halka dhakada maskax garaadda ayaa sidaas u wareeriyey sida biyo shuwaalinaya. Wuxuu isku haystaa baa layidhi ninka uga cadaab kulul ayuu isku haystaa asaga ow shafeecada nebiga iyo gacantiisa barakaysnayd yaa martay, intaana waa laga cadaabaya. Marka gaal si kasta uu yahay waa la cadaabaya sida Qur-aanka nasabka ah. Waxaa la yidhi islaanta Abulahab ayaa nebigii miyuu ah qof baa riyo ku arkay, qof baa ku arkay riyo. Waxaa la yidhi markaad dhimatay maxaad faa'iidaa la yidhi. Waxay tihi gabadh muslimada oon soo koriyey suulkeeda koriskii aan koriyey, iyadoo naarta ku jirta o xamaalad xataa uti dhiirin, suulkeeda yan caana ka cabaabay tiri. Intaana axaadiistay ku cadda. Maxaa su-aal isweydiin mudan, maxaa gaal u geeyey in ay guursato? Guur maha inuu macnaha ay la noolaato, maxaa ku khasbay? Raggu muslimiinta naagaha Yuhuud iyo Nasaarada waa loo ogolyahay inay naagahooda guursadaan, laakiin naagaha muslimiinta looma ogolo inay ragga gaalada ay guursadaan. Maxaa sababa? What difference between ninka muslimka iyo naagta ninka gaalka? Waxaa la naagtu mar kasta ninkeeda warkiisa ayay qaadan. Ninkana waa gaal, markuu gaal yahayna wuxuu ku ababinayaa wax alla wixii kaniisadda ay qabto iyo Bibleka. Sidaa darteed ayada la huga arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waxaa loo leeyahay. Marka iyada hadda way isla quman tahay. She is laughing, way qoslaysaa. She is life, maxayna waa waxaan ku dhahay isheeg, waa muusoonaysaa, way dholcadaya. Haye, waxay leedahay ciyaalkayga, my children, ayaa waxaa dhintay grandfather, grandmothers ayaa dhimatay, ayeydooda aa dhimatay, baktiday. Way la soo fadhiisay, may nagu stress baxaysaa. Saa darteed waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Soomaalida ee luqadooda aan ku hadlayo ee ku nool Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Denmark iyo dhammaan dalalka Yurubka ku nool ama dalalka gaalada ku nool, intaad wiil qurux badan oo gaal aad aragtid, miskaha ayuu jacayl kaa geli, waddadaamaad ku dhammaan asaga uu hayo ee gaalnimadka ah. Saa darteed waa inaad ka digtoonaatid gaalnimo, khatar bay leedahay. Marka hadda waxay leedahay "I am Muslim, so My children ayaa waxaa dhintay ayeydood ayaa dhimatay. Yaa kuu baneeya inaad guursato nin gaal? Guur maba hadi.